Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay gudaha magaalada Boorama ka jireen isku horimaadyo u dhexeeya dhalinyaro kooxa kooxa isku leynaya, kuwaasi oo dhibaatooyin ba'an ka geystay gudaha magaalada, ayaa taliska ciidamada booliska ee gobolka Awdal ayaa arrintaasi cambaareeyay, waxayna sheegeen in arrintani ay tahay mid wuxuushnimo ah, islamarkaana ay gacan biro ku qaban doonaan cidda ka dambaysa. Ayaa geesta kale culimada kala duwan ee magaalada Boorama waxay dhammaanba badi maanta khudbadii Jimcaha kusoo qaateen sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinkani ku cusub ee maalmahani ka socda gudaha magaalada Boorama. Sheekh Cabdifataax oo ka mid ah culimada magaalada oo khudbadii Jimcaha maanta ka akhrinayay Masjidu Buuni ayaa arrintaasi si adag uga hadlay, wuxuuna sheegay:
Waad ogeydeen maalmihiina soo dhaafay kooxaysigii iyo dhicii iyo boobkii iyo guryaha la gubayey iyo nabadgelyo darrada ka jirtay magaaladeenna, waad la socoteen. Waxyaabahaasoo waa ubadkeennii guryaheenna ka soo toosay weeye. Marka waxaan isku baraarujinaynaa, magaalada amnigeeda guud wuu wanaagsan yahay. Waxyaabaha yaryar ee hadda soo kordhaya haddaan la iska kaashanin oo aan si mid ah looga hortagin, wuxuu noqon doonaa dhaqan joogta iyo caado u noqda magaalada, tilmaam aan wanaagsanayna ka bixiya magaalada nabadda iyo xasiloonnida ee Boorama. Waxaan ku talinaynaa, walaalayaal, dowladdeenna iyo dadka mas-uuliyiinta gobolka ka ah in ay arrinkaas si weyn uga hortagaan, dadka iyo shacbiguna ay ku taageeraan dowladda sidii arrimahaasi xal waara looga gaadhi lahaa ee waxaasi inuuna u faafi lahayn, gacan birana loogu qaban lahaa ee dadka yar ee qaskaasi wada. Waxa uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay nicmad iyo gallad oo ummad ku manaysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma bedelo ilaa iyagu isbedelaan. Haddaan innagu isbedelno oo xidhiidhkii Ilaahay aan la lahayn yaraado oo dhaqankii wanaagsanaa laga fogaado, waxa iyo wax ka sii daranba inay dhacaan maaha mid lala yaabo. Waxaan ku dari lahaa, walaalayaal, qodobkan oo aan ugu dambaysiinaya insha Allahu tacaala, fahmiga iyo fahamka inaynu ka qaadanno aynu u baahannahay amni iyo xasilooni sidee loo sugaa. Ma aha inuu ku koobnaado boolis iyo carruur iscaydhsanaysa keliya, ma ahin inuu ku koobnaado inaa xoog keliya lagu xallin karo, laakiin waxa weeye inuu ka ballaadhnaado oo dadka diintoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dhaqankooga la hagaajiyo, caqiidada dadka loo toosiyo oo towxiidka la baro.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.